Ku dhaqan magaalada Boorama, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxay saaka aroortii u ambabaxeen deegaanka Gorayo Cawl oo si diiran loogu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya wafdi wasiire ah iyo mas-uuliyiin ka socday baarlamaanka Somaliland. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Gorayo Cawl waxa ku soo dhoweeyey salaadiin, waan dhalinyaro, maamulka heer gobol, heer degmo iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ruxayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu soo gaadhay madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland deegaanka Gorayo Cawl ayaa waxaa halkaasi salaan sharaf uu kaga qaatay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan oo iyagu diyaar ugu ahaa deegaankaasi. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama. Waxaa halkaasi ka warbixiyey barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Rawaax, wuxuuna ku soo dhameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland magaalada Boorama.
Halkan kugu soo dhoweynaya dadweynihii reer Awdal, heer degmo, heer gobol, dadweynaha, salaadiinta, dhallinyarada, qaybaha bulshadu ka kooban tahay ee dhammaan reer Boorame. Madaxweyne, ku soo dhowow si aad oogala qayb gasho dabaaldegga gooniisutaaggii Somaliland oo ku beegan 18-ka Meey. Aadna waannu kuugu mahadnaqaynaa adiga iyo wafdigaaga ballaadhan ee nooga yimi caasimadda, waanaanu soo dhowaynaynaa. Wassalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan sida diirana u soo dhoweeyeen ayaa waxa uu ka warramay howlaha shaqo u yimid magaalada Boorama, wuxuuna tilmaamay inuu kala qaybgeli doono munaasabadda 18-ka Mey ee gooniskutaaga Somaliland. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay xaaladda amni.
Alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan hambalyo iyo mahadnaq loo dirayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo shacbweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee sida sharafta leh noo soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay howlaha u socdaan si fiican noogu qabsoomaan. Waxaan u nimidna keliya isku xog wareysano gobolka iyo degmadaba, howlaha nabadgelyada iyo sidaynu xoojin lahayn iyo dabaaldega sanad guura afraad ka soo wareegtay istaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beega sanad dambe, insha Allah. Intaasaan ugu imida, insha Allah, inay nagula ciidno bashbash iyo barwaaqo iyo khayr. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.